Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed aan aadka u jeclahay, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamed Jacad Sahal iyo koorskii inoo socday ahaa QuickBook Online. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idmo casharkan ayaan kusoo afmeeri doonaa kooraskaas inta aan kaga talagalay. Wuxuu noqon doonaa casharka 19aad. Ardayda waxaan ka codsanayaa casharadii oo dhan inay practical ku sameeyaan, hadday ganacsiyo leeyihiin ganacsiyada ku tijaabiyaan, ku shaqeeyaan. Haddii ay jiraan meelo aad fahmi weydaan ama waxyaaba aad tirahdaan waa muhim oo macallinku ma uusan dhigin, insha Allah WhatsApp groupka ardayda ay ku jiraan iigu soo qora, kadibna markaa casharo kale ayaan kasoo samayn doonaa insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, waxaa jira coursekii ka horreeyay QuickBook 2014 horeydii ku duubay ee isagu desktopka ahaa. Kaana ardaygu ha barto oo waxyaaba kaa aan ku sharaxay haddii aan kan ku sharaxin adiga ayaa isbari karaya, waayo waxaan kan kugu baray meel kasta ama waxyaabaha ugu badan ee la isticmaalo ayaan kan online-ka kugu baray. Marka haddii QuickBookgii desktopka make general journal entry ay jirto, shaqo badan laga qaban jiray, halkana waxaan kugu baray inaad tagtid pluskaas oo wax walba ay kugu jiraan oo journal entry ayuu noqday. Badhamada marka QuickBookgii desktopka aad soo bartay ama QuickBook 2040 soo baratay, magacii haddaad garanaysid halkan ayaad magacii ka heli karaysaa. Marka waxyaabaha halkan aan casharkan aan ka tegey, waayo QuickBookgaas waxaan filayaa 29 cashar meelahaas waa qiyaasta. Haddii ay jiraan marka QuickBooks waxyaabahan ku sharaxin kan aan ku sharaxin, adiga ayaa isbari karaa. Ma muhiim maaha inaan videoda iyo tirada kugu bataan ama daqiiqada kugu bataan. Kaas waxaan ku sharaxay kan ayaad ka helaysaa. Waxyaabaha kan aan ku sharaxay oo dhanna kaa waa ku wada sharaxay. Marka adiga waxaan isku daydaa insha Allah inaad fahantid oo tijaabisid. Haddii marka ay dhacdo, markaan ku celinayaa cashar aan ama kaa kugu baray ama kaba maqan QuickBooka oo aad u baahan tahay oo kan aan ku sharaxin kaan aan ku sharxin jiro, qolkaas WhatsApp groupkaas aad ku jirtid insha Allah nagala soo xidhiidh haddii la idmo, ama telephone numberka alaaba videoga hoostiisa yaalla ama halkanba ku qoran kaa muuqan doona ayaad nagala soo xidhiidhi karaysaa insha Allah. Laakiin courska intii ugu muhiimsanayd waxaan isleeyahay waan dhammaystiray ee QuickBook Online oo qofku ku shaqaysan lahaa. Waaya mawduucyada aan rabay inaan kusoo afmeero saddex mawduuc bay noqon doona insha Allah. Qaybta koowaad waxa weeye profit share, faa'iidada see loo qaybsan karaya. Marka mar haddaad soo baratay userska sida loo maamulayay, kharashaadkii la bixinayay, saleskii iibkii dhacayay, meesha faa'iidadu ka imaanaysay, lacagihii la kala wareejinayay, transfer moneygii, wax soo gadashadii, kambaniga maalgelintiisa cusbaa, balance equityada sida loo magacaabayay, journal entrygii hadduu khaldamay sida loo saxayay, xisaabaadka sida loo fadhiisinayay, hantidii maguurtada ahayd, cash on handkii, waxaan xasuuso, account payable deynta lagu leeyahay, account receivable deynta aduga macaamiisha ku leedahay, inventorygii horey meherada u yaalay, akoonada sida loo haddii aad delete garaysay dib loo soo celinayay. Waa mawduucyadaan kasoo hadlay wey. Account aad delete garaysay muddo kadib inaad recovery samayn kartid, akoonada sida loo abuurayay, chart of account waxay ahaayeen, waxyaabihii aan kasoo hadlay oo dhan, loogada iyo magaca kambanigaaga iyo adresyada saa u sixi lahayd, waxaasoo dhan way kuu duuban yihiin. Websiteka sahalsoftware.com ayaad ka helaysaa ama YouTube-ka Sahal Software baad ka helaysaa insha Allah. Haddii aad weydidna nala soo xir, telephone numberka sharada ka muuqanaya ayaad nagala soo xiri kartaa. Haddaba faa'iidada see loo qaybsanaya kambaniga hadda aan ku shaqaynaynay, waxaan filayaa $11,000 faa'iida inuu haysta ayaan rajaynayaa. Aan imaado profit share marka ugu horeysa ama net income sida loo qaybsanayo. Waayo waxaan tegayaa report, waxaan ku dhufanayaa balance sheet standard. Balance sheet standard markaan ardayga ku dhufto, shirkaddan warkeedii oo dhan waa kan. Sanadkii baa dhammaaday, waxaa la rabaa faa'iidada in la qaybsado oo waxa weeye sheerlayaashii faa'iida ay qaataan bay rabaan. Shirkaddan faa'iida maxay haysataa? $11,000 oo faa'iide ah ayay shirkaddan haysataa. Maadaama $11,000 faa'iida haysato, sheerlayaashuna mise qof bay ahaayeen? Injineer Cabdirasaaq, Maxamed Ibraahim, Safwaan, Injineer Salama Colaad iyo Zaynab Jaamac, intaasay ahaayeen. Qof walbaana wuxuu lahaa $17,000. Saa darteed markaa faa'iidadii waxay u qaybsanayaan si siman maadaama lacagtoodu ay islaag tahay. Hadday lacagtoodu kala badan tahayna, Excel la-ada ama calculator iyo book u doono, qof walba percentageka uu leeyahay soo saar. 11,000 oo dollar u qaybi lacagta guud, qof walba wuxuu leeyahay xisaabiga soo saar. Waaya haddana waxaan leenahay calculator baan la soo baxayn. Hadda innaga way noo fududahay. Calculator markaan la soo baxo, waxaan leeyahay lacagta guud waa imisa? Waa $11,000, waa lacagta guud. Waxaan u qaybinayaa mise qof? Kow, labo, saddex, afar, shan. Shan qof baan u qaybinayaa. Loo qaybiya shan baan leeyahay. Qofkiiba muxuu helayaa? Qofkiiba wuxuu helayaa $2,200 ayuu qofkiiba helaya. Innaga way noo fududahay markaa darto, laakiin haddii ay lacagtu kala badnaan lahayd sheerlayaashu.
Waxay u baahan tahay inaad banaanka kusoo xisaabisid, qof walba wuxuu leeyahay soo saartid, dabeedna aad markaa barnaamijka journal entryga aad timaada laga raabis. Journal entryga tagaynaa, qof walba 2,200 baynu ku qori doonaa haddii la haydmo. Waaya, waxaan tegayaa newgaasaan ku dhufanayaa, waxaan tegayaa si fudud journal entry. Waxaan leeyahay lacagtu xaggee ku jirtaa? Waxaan leeyahay sales ayay ku jirtaa, akoonka saleska, sales income. Waxaan rajeynaya inay lacagtu kaa ku jirto sales income oo wholesale ah, kaasay lacagtu ku jirta. Wholesale waa markii hore waxaan soo dooranay, whole baynu soo dooranay, kaasay lacagtu ku jirtaa maleen oo magaca net income halkan ku qori maayo. Waaya, lacagta ku jirta aad ka saaraysaa meesha waa imisa? Waxaan leeyahay waa $11,000 total good. Lacagtan yaa iskale? Waxaan leeyahay Engineer Cabdirasaaq buu igu soo horqabtay, wuxuu leeyahay $2,200. Waa boobsinaya. Waxaan leeyahay engineer mid walba magaciisaan qorayaa, Maxamed Ibraahim wuxuu leeyahay $2,200. Waxaan leeyahay Engineer Saleebaan Colaad ama Safwaan baa isoo hormaray. Hadda 6,600 buu sii qoray, soo ma? Ile lacagtan uu kasii jarjarayaa. Waxaan leeyahay 6,000 malaha, wuxuu leeyahay $2,200 buu leeyahay. Maxaa ii hadhay? Waxaan leeyahay Engineer Saleebaan. Markaan Saleebaan tagsaga soo baxaya waa kaas. Waxaan leeyahay 2,200 buu leeyahay. Waxaan leeyahay gabadha financega xilligan Sahal Software u qaabilsan, Zainab Jama, waxay leedahay baan leeyahay kasoo qaad $2,200. Waa kaasaas goosat. Qaabkaas ayaan faa'iidada u qaybinaya, laakiin waxa halkan gelgelinayo waan kuu sheegay, banaanka kusoo xisaabsan. Buugii qalin qaado, calculator qaado, qof walba wuxuu leeyahay soo xisaabi. Waa inaad hadhow ka jawaabi kartaa cidda sheerka iskale, odhan kartaa lacagta intaasaa la faa'iiday, qof walba hantiisa intaasay, intaasaan ugu daray. Save and close. Marka hadda maxaa dhacaya? Marka waxaa dhacaya accountkiis net income inuu zero zero inoo noqdo, qof walbaana inay hantiisa ku darsanto $2,200, oo nimankii odayaasha lahaa $17,000 waxay yeelan doonaan $19,200 si isku mid ah. Waqtigaan oo ilaalinaya, save and close aan taabto. Check garayso. Balance sheetkii baan joogaa, qaybtan sare waxba iskama bedelin, 180,000 bay shirkadu leedahay, laakiin lacagta ayaa iska 12,000 deen baa lagu leeyahay. Check garayso. Net income muxuu noqday? Zero zero uu noqday. Cabdirasaaq muxuu u qaatay? Waa kaas, 19,200, 19,200, 19,200, 19,200, 19,200. Qof walba wuxuu haystaa $108,000na waa deynta iyo hantiilayaashu waxay leeyihiin. Ardayga, qodobkaasi ma fadhiya mise ma fadhiya? Waa fadhiyaa saan filayo. Waaya, maxaan casharka raacinaya saa waqtiga ilaaliya? Cashar kalaan raacinaya waa maxay? Withdraw. Qofka hantiilaha ahi marka xisaabta sanadkii la xidho ama sanadka socdo, wuxuu oran karaa waxaan u baahanahay hantideeda qayb ka mid a in la siiyo, ama wuxuu odhan karaa waxayga waxaan rabaa shirkadda inaan kala baxo, lay wada siiyo. Sababta doonaadu ha sheego. Marka shirkadda markay socoto, waxaa la oranaya qofka dee shirkadda way socotaa, marka sanadka xisaabta la xidho baa lagu siinaya baa la oranaya. Kolle dee rule baa jira ay ku heshiiyeen dadka waxaan iskale. Dabeedna sanadka marka xisaabta xidhno, intaan shaqadii kale aysan bilaabin, iibkii kale uusan bilaaban, baa rabaa in qofkaas meesha ka baxay wixiisa in la siiyo. Ka soo qaad marka laba qaabba waa la samayn karaa. Qof hantiilaha inay sula kaa yimaadaan oo qof hantiilaha uu yidhaahdo, war ninkan meesha uu ka baxayaaye, lacagtiisii anaa cash u siinaye, aniga kabitaalkayga ha laygu daro, oo ninkan meesha ha laga saaro, kabitaalkiisa anaa qaadanaya. Waa tallaabo. Tallaabada aan tijaabino, isla journal entryga ayaan tegayaa. Daawo, ka soo qaad aan iraahda new, waxaan tegaya xaggee? Journal entryga. Waxaan leeyahay ka soo qaad ninka la yidhaahdo Injineer Cabdirasaaq baa wuxuu yidhi meesha waan ka baxayaa, waxayga ha la siiyo. Waxaa la siinayaa marka wixii $19,200 ayuu lahaa, soma? Waayo, Engineer Safwan ayaa yidhi wixiisa anaa u celinaya, $19,200 anaa siinaya. Lacagta cashka banaanka nootaayo kala qorteen iyagaa kala qaatay, laakiin warqadii baa lagu keenay caddayna in ninkan lacagtii celi, adna waa heshiiskana waa rule idin jiray ayuu ahaa inay hantilaashu iyagu isu celi karaan. Kadibna lacagtii oo cash ah ayuu isagu siiyey, caddayntii baa lagu keenay. Waxaa la rabaa markaa ninkan hantidiisii inaad ugu darto Safwan, inay ugu darsanto hantidan 19,200 iyo 19,200 hore u haystay. Waxaan rabnaa lacagtiisi inay noqoto 19,200 times two, laba lagu dhuftay, 38,400 hore inay noqoto. Cabdisaaq meesha inuu ka baxayaa la rabaa. Aan taa tijaabino. Waxaan leeyahay save and close. Hadday qayb kala qaadanayaanna waa lamid, saa baad kula qoraysaa. Haddaynu hadda warka eegno, waa ka Engineer Safwan $38,400 ayuu haystaa. Engineer Cabdirasaaqna waa maxay? Waa zero, shirkadda hanti kuma laha, banaanka ayuu hadda uga baxa. Hadhow markii wax la faa'iiday sanadka dambe, Safwan wuxuu yeelan doonaa laba qof faa'iidadood, double buu yeelan doonaa, waayo profit double ah ayuu qaadan doonaa. Haddii khasaara yimaadaan, double khasaara ayaa ku dhici doona. Mar walba taas waa profit and loss Rule ayaa jira. Kaa ardayo waxaan filaya qodobkan faanta. Waxa maxaa kaloo dhici kara? Waxaa dhici kara in uu yidhahdo qofka hantileeda hantida la celiyo, laakiin la rabo shirkaddu inay u celiso. Shirkaddu inay u celiso ayaa raba, cash ay siiso. Hantila gaara markaa qaadan maaye, shirkadda celinaysa. Maxaa la sameynaya markaa? Khasanadahaaga mid ka mid a dee tii lacagtu taalay ayaad lacagta uga saartay. Teebaa hadda lacagta ku jirtaa? Ka soo qaad Amal Bank 9,000 baa ku jira. Khasanadana maxaa ku jira? 10,000. Waa isku $17,000. Undeposit banka waxaa ku jira $19,500. Maqalkan ayaan ka siinayaa qof ka mid ah hantiilayaasha lacagtiisa u celinaya. $19,200 halkan aan ugu celinaya cash. Qofkaasi meesha markaa isagu ka baxaya, sheerlahaasi meeshuu ka baxaya. Capitalkiina maxaa ku dhacaya? 108,000 buu ahaa hantidii guud ee shirkaddu ku shaqaynaysay, uu yaraanaya. Maxaan samaynaya taasna? New baan tegi meesha, psychology maskax baan isticmaalaya, ogow rulekii baan xifdisanahay, maskax baan ku dabaqaya. Waxaan tegayaa journal entry. Waxaan leeyahay accountka la yihahdo undeposit fund. Wakaas undeposit fund ayaa waxaan ka jarayaa lacag gaadhaysa $19,200. Yaa meesha ka baxaya? Ka soo qaad waxaan leeyahay waxaa sheerkeeda qaadanaysaa gabadha la Zainab Jaamac oo equity 19,200 bay lahayd, saha ku baxday iyaduna. Waxaan leeyahay save and close. Capitalkayga ama assetkii guud aan haystay, total assetkii muxuu noqday? $88,800 ayuu noqday shirkadda hantida ku shaqaysanayso. Zainab Jaamac meesha wayna ka baxdaa oo zero ay noqotaa. This Zainab Jaamac waa zero hanti malaha. Waxaan filaya ardayo inaad markaa ila fahantay qof sheerkiisii hantidiisii qaadanaya, isagoo qof u celinayna waan ku tusay, isagoo shirkadii u celinaysana waan ku tusay. Haddii qayb kamida loo celinayna waa isla intii un lacagta mar inta uu loo celinaya baad sheegi. Warkaas waxaan filayaa inuu isaguna uu cad yahay. Waxaan casharkan kusoo gabagabaynaya, maadaama casharkan raba inaan kusoo khulaaseeyo course-ka QuickBooks Online-ka inoo socday intiisa ugu muhiimsanayd. Waxa aan ku dari doonaa hadhowta waxay noqon doonaan uun wax ardaydu ay soo codsadaan oo iyadaa waxaasaan waayey baan ku dari doonaa insha Allah, ama update cusub oo QuickBook ka soo baxay, maadaama sanad walba wax cusub ay ka soo baxayaan haddii Ilaahay qadaro. Waxaan ku darayaa support team, maadaama barnaamijkan uu yahay online uu yahay, QuickBookana bil walba ama sanadkii yar la lacag siinaysid, waxay leeyihiin team la support team oo dadka caawiya oo live chat kugu soo gelaya, su-aalahaad qabtad weydiinaysid, ka wada hadlaysaan. Haddii yacni cillad ay kugu dhacdo weeyaan. Haddaan cilladi jirin uma baahna inaad la hadashidba, shaqadaada online-ka waad shaqaysanaysa. Haddii cillad timaado waxaa la rabaa inaan adiga iyo iyaga loo dhaxayn oo xitaa maxaa jaamaca aan idiin dhaxayn, aad toos ula hadashid, toos isu wareystaan, cilladaada u sheegtid. Wadahadalka waxaa ugu muhiimsan hawshu inay ka bilaamato inaad taqaanid kambanigaaga ID-giisa gaarka uu leeyahay. Taana horaan kugu soo sheego, halkaas settingkiga ayaad ku dhufanaysaa, account setting ayaad oranaysaa. Markaad account settingka tidhaahdid, kambanigaaga ID-giisa waa must weeyaan inaad og tahay. Billingkan haddaan ku dhufto halkaas iga muuqan doonaa. Meelo kaloo laga heli karna way jiraan, laakiin anuu halka waddadaasaan ku tusaya. Waddooyin kale haddaad heshid adiga kuu fiicanta insha Allah. Waayo khadka iga culus malaha, wuu isfurayaa, waa sugaynaa insha Allah intuu halkan imaanayo. Waa kan wareegaya, waa uu yimi. Kambaniga ID-giisu wakaas. Waa aniga korde millions qof ayaa isticmaalaya. One bay ka bilaabeen, hadda numberkaasaad maraysa adigu. Numberkaas cid kaloo adiga unbaa iskale. Kambanigaaga ID-ga ayaad hawsha ka bilaabaysa. Waaya, live chatkoodu xaggee laga helayaa? Dhowr meelood baad ka heli karaysaa. Hadda kambanigan ID-giisa ii copy garee, banaankan aan iska dhigto. Waad ujeedaa, kambanigan aan xidho, sign out aan idhaahdo, inta aan ku dhufto waa kusoo baray, log out aan iska idhaahdo, aan iska xidho. Ila markaad cabasho dirayso waxaa laga yaaba kambaniga inuu kuu furmi waayeba ama cillad kala dhici kartaba. Kambanigan aan log out idhaahdo, iska xidho. Live chatkooda meesha laga helayan ku tusaya. Dabeedna ardayga waxaan ku dhufanayaa halkaas, waxaan iskaga dhufanayaa QuickBooks, quickbooks.intuit.com waa website-kooda caadiga ah, horaan kuu soo baray. Enter baan iska oranaya. Halkan markaan joogo banaankan waxaan xilligan ka helayaa live chat, meelaan kala hadlo. Live chat banaankan ayuu iska yimaadaa inta badan, ama dhankan midigta koonahan ayuu iska imaanayaa, ama xaggan hoose ayuu iska imaanayaa. Live chat ayaa ku qoran, Oo aad toos ugula sheekaysan karaysid. Taasi waa qodob. Hadda aniga waa kan, waa iska sugayaa, live chat wuu imaanaya. Box yar baa iska soo boodi markaa kusoo baxaya oo live chat kala hadli karaysid, su-aalaha aad weydiin karaysid oo aad la xidhiidhi karaysid. Wahagaag, taasi waa qodob. Meesha labaad laakiin anu aan kuusoo copy garay, aan kuusoo diyaariyey, linka ku siinayo waa kan website-kooda. Horta waa kaas, quickbooks.intuit.com. Intaas baad qori karaysaa, waayo buuggan waxaan idin dhigi doonaa haddii aad masaal software baan idin dhigi doonaa insha Allah. Laakiin support teamka linkigan ayaa fiican inaad copy garaysatid. Linkigaas haddaad bannaan ku qori karaysidna waa okay, oo haddii kale qor wuu kugu dheeraanaya. Linkigan aan right click waxaan leeyahay copy garanaya, waayo qoladan waxa weeye waa qoladan hore bannaanka taala, waxaa laga yaabaa in robot iyo wax ku jawaabaan ama jawaabtay kala dahan. Laakiin kuwan haddaan kusoo qoray waa main teamka ku caawinaya weeyaan, oo su-aal kastoo qabtid aad weydiin karaysid. Haddaad screenshot ka qaado, haddaad buugga aan ku dhigay Sahal Software ku dhigay ka qaado, linkigan aad buu ku anfacaya. Linkigan aan soo copy garaystay. Hadda waa kan live chatkan kuu sheegay kii hore, chat with sales, toos ula hadal qaybta saleska. Waa kan. Haddaan daaqadan xidho, halka iska taala chat with sales, soo ma jeedid? Halkan waan kala hadli karaya, halkan waan kala sheekaysan karaya. Laakiin linkigan aan ku tusay, linkigan haddaan rabo halkaasaan ku paste garaysanaya, enter baan leeyahay. Qoladan markaa support team, qoladan ayaa fiican inaad linkigan haysatid, markiiba way kuu jawaabayaan. Su-aalaha ugu horreysa ay ku weydiinayaan waxaa weeye email addresskaaga, magacaaga, waxaasaa kugu imaanaya, robot baata, waxtaa lagu weydiinaya wakaas. Wax kaloo lagu weydiinaya ma jiraan. Waxa ugu marka live chatku bilaabay ku weydiinaya waxa companyga ID-giisa weeyaan. Companyga ID-giisa aniga hadda ku tusayey, halkan aniga hadda sii dhigtay. Copy garayso, isaga u dir, magacaaga hoostaxan u sheeg, email addresska u sheeg, su-aasha rabtid marka way kaaga jawaabayaan, waayo qofkii iska lahaa companyga ayaa ta su-aal kasoo qabtid way kaaga jawaabayaan. Ardayda, intaas ayaan casharkeena kusoo ururinaya insha Allah. Haddii casharada qaar aad weydid ama wax kugu adkaadaan oo kale, isku day inaad mar walba ardayda Sahal Software tahay oo aad diiwaan gashan tahay, WhatsApp group ku jirtid, Zooman baa ardayda loo galaa mararka qaarkood lagu caawinayo, su-aalaha qabaan looga jawaabayo, assignmentiyo homework baa loo diraa, imtixaanaad baa ardaygu bishii geliya laga rabaa, shahaadooyin ayaa ardaygu qaadanaya hadduu dee imtixaankiisa la xaqiijiyo. Dee wayna kaa haddaba ballankeenu waa waxbartoo shaqaysta, waarimaysa warakaadho. Ducadu waa xaggiina, ardayda kalena u sheergaraya, muuqaaladan gaarsiiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.